Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka taan. Halkani waa shabakada caalamiga ah ee calanka wararkooda la socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Akhbaaraadka xiisaha leh ee aan soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon. Kacdoon ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ee muddaxileedkeedu ka harsan yahay 7da bilood oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo laga cabsi qabo in uu isku beddelo mid ka ballaaran heerka xilligan uu taagan yahay, kadib markii shacabka Muqdisho ee dowladdu barakacinta ku samaysay ay si weyn uga caroodeen, karkuna ka batay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee barakacinta. Rasaas ay fureen ciidamada ammaanka oo dhinaca kala sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Dibadbaxyada oo iminka ka soconaya misna ka dhacay degmooyinka Daynile iyo Hodan ee gobolka Banaadir ayaan isdul taagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Qandaraaska mashaariicda barakacinta ee dhulalka danta guud lagu boobayo ee lagu eedeynayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka maraya digriigii ugu sareeyey. Soomaaliya oo noqotay waddankii ugu nasiibka xumaa kadib markii danaha reer galbeedka aawadii ay ka mid noqotay dowladaha sagaalka ah ee kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee u codeeyey in cunaqabateynta dhaqaale lagu sii hayo Iiraan. Haddaba maxay siyaasiyiintu ka yidhaahdeen codkaasi dowladda Soomaaliya ee markaasi lagu dhibaateeyey dowladda Iiraan? Madhaba in dana dhaqaale aawadii iyo arrimo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya keliya doonayso ay codkeeda ku iibsatay? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa iyo qaar ka mid ah dowladaha Islaamka ee caalamka iyo kuwo kale oo arrintan dhankoodu falanqeynaya. Waxaa kaloo warbixinada xiisaha leh ee aan isdultaagi doonno baahinteenan intaan ku guda jirno waxaa ka mid ah Maraykanka oo taageeradiisii dhinaca dowladda Soomaaliya iminka si toosa ugu wareejiyey Puntland, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil kale oo dowladda Maraykan oo tagay deegaanada Puntland, kuwaasi oo saacadii lasoo dhaafay kulan kula qaatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka markuu idiin soo gaaro ha mogaanina inaad leegta saartaan. Mahadsanidin. Iminkana warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay waxaa hareeyay dibadbax ballaaran oo kacdoon u muuqda, kaasi oo ay dhigayaan kumanaan shacabka laga barakicinayo degmooyinka Daynile iyo sidoo kale Hodan, kuwaasi oo qaybtood horey loo barakiciyey. Degmada Daynile ee gobolka Banaadir, ciidamada dowladda Soomaaliya oo sita gaadiidka cagaf-cagafka iyo makiinadaha kale ee wax burburiya ayaa howlgal dhisma burburin ah oo ay doonayeen inay ka sameeyaan xaafadda Saman Saman maanta ku guuldaraystay, waxaana taasi ay keentay in bulshada degmadaasi ay dhigaan dibadbax ballaaran oo ay ku diidayaan iskudayga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in ciidamada dowladda Soomaaliya ay rasaas noolnool u adeegsadeen dadka masaakiinta ah ee cabashadu soo bandhigaya. Ugu yaraantii hal ruux ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay rasaasta ay fureen ciidankii dowladda ee dhinaca degmada Daynile, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Sidoo kale rasaasta waxyeelo waxay ka soo gaartay dhaawac dadkaasi ee dibadbaxa dhigayay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa matala bulshadaasi dhanka Daynile, sida xildhibaan Faa'ise Jeete, ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay dadka masaakiinta ah ugu awood sheeganayso awoodda ciidamada iyo hubka dowladda, isla markaana tahay xadgudub sharci oo ay ku dhaqmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa digniin culus waxay u jeedisay saraakiisha ciidamada ammaanka hogaaminaya iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda iyo sidoo kale shakhsiyaadka ganacsatada ah. Waxa ayna tilmaantay falalkaasi tacadiga iyo gobodfalka shacabka loo geysanayo mustaqbalka dhow inay noqon doonaan kuwa la isla xisaabtami doono, dhul dowladeed oo dan guudna inaysan shakhsiyaad qaadan karin, ayay ku xustay war ay soo saartay xildhibaanada. Sidaasi oo kale saraakiil markaa ka tirsan militariga Soomaaliya, hase ahaatee habbeel iminka ugu doodaya bulshadooda, ayaa iyaguna waxay ugu baaqeen bulshada in dibadbaxyadu ay sii wadaan oo aysan joojinin. Sidaasi oo kale goobaha dibadbaxyadu ka socdeen saacadii lasoo dhaafay ee maanta waxaa ka mid ah xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadkii laga barakiciyey dhulkii Horseed ee Tarabuunka ayaa iminka waxay suurtaag ku sameeyeen howlgallada dhismo burburinta ah iyo cabirista ay dowladdu ka bilowday goobtaasi oo markii horeba dadka rayidka laga barakiciyey.
Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa taageero ku gubay dariiqa iyo fagaaraha Tarabuunka, waxaana ay cod dheer ugu baaqayeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka oo ay u sheegeen in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee loo doortay in dadkan amnigooda iyo dantooda iyo maslaxadooda iyo nabadoodu ka shaqayso ay haatan bulshadii dhibaateynayso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddexdii sane ugu dambeysay ilaa iyo bilihii lasoo dhaafay si joogto ah magaalada Muqdisho ugu barakicinaysa dadka rayidka ee degan dhulalkii ee ka tagtay dowladdii hore ee kacaanka. Laakiin arrinta nasiib darada ah ee dadku warinayaan iyo siyaasiyiinta ayaa ah in dhulalkaasi laga iibinayo danley oo ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jira, halkii adeeg dowla iyo mid bulsho lagu qaban lahaa dhulalkaasi. Waxaa dhinaca kale sii kordhaya xiisadda xooggan ee arrintani ka dhalatay. Qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaareyaashii hore ayaa sidoo kale mar ay soo saareen bayaano culus oo dhulka danta guud kaga digayeen barkicinta lagu sameynayo bulshada iyo boobka, waxay ku eedeeyeen hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in hab baalmarsan dastuurka iyo dowladnimada dhulalkaasi loo maareynayo, dadka masaakiinta ahna loo geysanayo gaboodfal joogto ah. Magaalada Muqdisho bulshada ayaa haatan waxay qaati ka taagan yihiin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u hartay 7da bilood iyo maalmooyinka. Wararkeena ayaad la socotaan saaxiibadeena qaaliga ah meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilanahay. Soomaaliya ayaa imanka waxay ka mid noqotay wadamada reer galbeedka iyo kuwa kale ee sagaalka ah ee markaasi ka codeeyey Iiraan, iyaga oo markaasi codgacantaaga ku meelmariyey in markaasi Iiraan lagu sii hayo cunaqabateynta dhanka dhaqaalaha ee saaran dowladda Iiraan. Codadkaasi oo Mareykanka iyo Britain ugu horeeyaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa codkeeda ku biirisay dalalka taageeray ama qaraarka cusub ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay, kaas oo dib loogu soo celinayo cunaqabateyntii hore u saarneyd dowladda Iiraan. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 9 waddan oo u codeeyey in cunaqabateynta lagu soo rogo mar kale xukuumadda Tehraan, taasi oo muujinaysa in mowqifkeeda la jaanqaadayo xulafada reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Britain oo ku baaqay in Iiraan lagu cadaadiyo inay joojiso barnaamijkeeda hubka nuclear-ka iyo sidoo kale gantaalada riddada dheer. Go'aanka Golaha Ammaanka ayaa dhigaya in cunaqabateynta laga qaaday Iiraan dib loogu dhaqangeliyo ilaa iyo 2028-ka ee bisha Sebtembar ee sanadkaasi, haddii aysan Iiraan ka jawaabin baa layidhi baaqiyada caalamiga ah ee ku aadan in la hakiyo taageerida ay siiso kooxaha hubeysan ee gobolka, gaar ahaan dhanka Bariga Dhexe oo ay ugu horeeyaan ururada Islaamiyiinta ah sida Xisbullah oo Lubnaan ka dhisan, Xamaas oo markaa ka dhisan dhulka waddanka reer Falastiin, iyo sidoo kale Yemen oo sidoo kale Iiraan lagu eedeeyo Xuutiyiinta inay si joogta u taageerto. Inkastoo qaraarka ay ka soo horjeedaan 4 dal oo ay ku jiraan quudaha waaweyn sida Shiinaha, Ruushka, haddana Soomaaliya waxay ka mid noqotay dalalka Afrika ee farkutiriska ah ee reer galbeedka feelkooda raacay, isla markaana sagaalka ah ee u codeeyey in cunaqabateynta dib loogu soo rogo dowladda Iiraan. Dowladda Soomaaliya weli si faahfaahsan arrintan maysan ugu soo saarin, laakiin codkeeda wuxuu haatan la jaar noqday reer galbeedka ka soo horjeeda dowladda Iiraan. Dad badan oo Soomaali ah ayaa fajac iyo layaab ku noqotay in Soomaaliya ay noqoto dalka keliya ee Islaamka ah ee haddana ku biiray dhinacyada reer galbeedka ee cadaadiska iyo cunaqabateynta u codeeyey in lagu sii hayo dowladda Iiraan. Qaraarkan cusub ayaa la filayaa inuu saameyn ballaaran ku yeesho siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, maadaama ay si cad u qaaday mowqif liddi ku ah dowladda Iiraan oo dowlad Islaam ah, dal muddo dheer xiriir diblomaasiyadeed iyo ganacsi la lahaa dowlado badan oo Muslim ah. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa iminka waxay u muuqataa mid taageeradeeda militari si toos ah ugu weecisay dhanka gudaha Soomaaliya marka la eego dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Mareykanka ayaa laba jibaaray taageeradiisa ciidanka Puntland iyo dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Saacadihii lasoo dhaafay, wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda Mareykanka u joogo dhanka gudaha Soomaaliya ayaa tegay dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ay weheliyeen saraakiil sare oo ka socda taliska Africom. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo uu hogaaminayo safiirka Mareykanka u jooga gudaha Soomaaliya, Ambassador Richard Riley, iyo sidoo kale saraakiil kale oo Mareykanka ka mid ah. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga iyo siyaasadda iyo horumarinta ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Safiirka iyo xubnaha weheliyey ayaa dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka Puntland iyo ciidankooda si mug leh ugu ammaanay doorka weyn ee dagaalka ciribtirka ah kooxda Daacish ee ku soo duulay deegaanada maamulkaasi. Inta uu socday qaabilaadda iyo kulanka wafuudda safiirka uu hogaaminayo ayaa laga wada hadlay sidii wejiyada cusub ee taageerada Puntland uu siiyo Mareykanka loogu xoojin lahaa, waxaana dhinacyada isku afgarteen dhowr qodobo oo miisaan leh oo ku saabsan in Mareykanka uu furo bog cusub oo ah xagga military, xagga siyaasadda iyo midda dhaqaalaha ee lagu horumarinayo ciidamada Puntland iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in dowladda Mareykanka xilligan si muuqata ay taageeradooda idil isugu geysay dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Qaadista tallaabada noocan, diblomaasiyiinta Soomaalida iyo mindiqada waxay tilmaamayaan sida Mareykanka uu kaga niyad jabay in uu taageeradiisi ku sii habo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo mar hore uu ku eedeeyey musuq maasuq iyo taageeradiisii Mareykanka ugu talagalay ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hal kale in ay la aaday, taasoo ugu dambeyn keentay in Mareykanka uu si weyn hoos ugu dhigo taageeradiisii faraha badneed ee dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa magaalooyin badan oo dhaca gobollada koonfurta Soomaaliya la arkayey 6dii bilood ee lasoo dhaafay inay la wareegayeen, waxaana laga xusi karaa gobolka Hiiraan oo dowladda Soomaaliya lumisay magaalooyin ay ka mid yihiin Maxaas iyo Muqokori, halka Shabeellada Dhexe ay dowladda Soomaaliya lumisay magaalooyinka laga xusi karo Aadan Yabaal, Daarul Nicma, Ceelbaraf, Alkowthar iyo magaalooyin kaloo istaraatiiji ah, halka Shabeellada Hoose kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen degmada Awdheegle iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan dhinaca Shabeellada Hoose. Walow militariga Soomaaliya la arkayey 2 bil ama bil ka hor iyagoo dib ula wareegay deegaano ay ka mid yihiin Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaanka Bariire. Dadka falanqeeya arrimaha amniga Soomaaliya waxay ku eedeynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ama garbihiisa in dagaalka kooxda Al-Shabaab ay kaga mashquuleen kambeyn siyaasadeed oo lagu raadinayo doorasho uu dib ugu soo laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax ka beddelkii dastuurka Soomaaliya, kuwaasi oo weli aan xal siyaasadeed oo rasmi ah loo helin. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh madaxleedkoo idil waxaa kaga harsan 7 bilood. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen shabakadda Calanka waa naga intaa. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, hama ogaanina inaad leegta saartaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibaya.